Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa lagu xasuusan doonaa legendiga reer Talyaani Paolo Rossi oo geeriyooda asigoo 64 jir ah, sida ay shaaca ka qaaday xaaskiisa Federica Cappelletti oo baraha bulshada ku xaqiijisay inuu geeriyooday Paolo Rossi. Sidoo kalena waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, dhowaanahan inuu iska xanuunsanaa Paolo Rossi. Daawadayaasha qiimaha badan, Rossi markii lasoo qaada magaciisa, qof walba kubadda cagta daawan jiray ama haatan daawad waxaa kusoo dhacay sanadii 1982-dii koobkii adduunka ay martigelin Spain, wacdari uu ka dhigay saddexleyda uu ka dhaliyay xul kubadda cagta Brazil, ciyaar lagu tilmaam inay ka mid tahay ciyaari ugu caansanaa ee soo mara qarnigii hore kubadda cagta. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Paolo Rossi waxaa u suura gashay samafinaalihii koobka adduunka inuu laba jeer shabaqooda gaaray xulka Poland, ciyaar Talyaaniga 2 gool 0 ku badiyeen. Sidoo kaleetan wuxuu shabaqa gaaray kulankii finalka, Talyaaniga 3 gool 1 ay kaga qaadan Jarmalkii Galbeed. Sanadkaasna waxaa loo doortay Paolo Rossi laacibkii ugu fiicnaa koobkii adduunka 1982-dii. Wuxuu isku darsaday koobkii dahabka oo Talyaaniga u qaaday iyo kabihii dahabka, maadaama goolalinta ku guuleystay. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, Rossi inuu u ciyaaray xulka Talyaaniga 48 kulan, asagoo u dhashay 20 gool. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Paolo Rossi wuxuu ku sigtay koobkii adduunka 1982-dii gebi ahaanba inuu seego, maadaama ninkaas lagu ganaaxay 2 sano xabsi ee kadib markii kusoo baxday fadeexa ku aadaneed inuu ku lug yeesho dabcan ciyaaraha qamaarka la dhigto oo lagu sharatamo, maadaama ciyaaro kala duwan oo Italian Serie A ninkan lacaga qaato si uu dabcan natiijooyinka u weeciyo. Saa darteed Rossi fadeexada sigoo ku dhacday ayaa dabcan laga khafiifiyey dembigii uu galay, wuxuuna soo raacay Talyaaniga, wuxuuna u qaaday koobka adduunka, sidaas ayuuna ku noqday geesi qaran. Daawadayaasha qiimaha badan, Rossi wuxuu waqti fiican kusoo qaatay Italian Serie A kooxa ay ka mid yihiin Juventus, Como, Vicenza, Perugia, AC Milan iyo Hellas Verona, wuxuuna ciyaaraha isaga fadhiistay sanadii 1987-dii. Kadibna wuxuu ahaa dabcan qabiir ciyaaraha ka faalloodo, wuxuuna la shaqeeyay shabakadaha ay ka mid yihiin Sky Sport iyo sidoo kale Rai oo markii ugu dambeysay uu ka tirsanayay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Paolo Rossi markii la fiiriyo shakhsiyadiisa, waxaa u suura gashay sanadii 1982-dii inuu ku guuleysto abaalmarinta caanka ee loo yaqaano Pallone d'Oro, oo dabcan ciyaaryahan kasta uu ku riyoodo. Paolo Rossi sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedka 1977-78 inuu ku guuleystay goolalinta Italian Serie A oo ku qaaday 24 gool. Sidoo kale markii la fiiriyo waqtigiisa Juventus, wuxuu la qaaday koobab kala duwan oo ay ka mid yihiin 84-tii inuu la qaado koobkii ahaa Cup Winners' Cup. Sidoo kale 84, 85 wuxuu la qaaday European Super Cup. Sidoo kale waxaa u suura gashay Rossi inuu kula guuleysto kooxda Juventus sanadii 1985 European Cup oo haatan loo yaqaano UEFA Champions League. Wuxuu sidoo kale la qaaday Paolo Rossi kooxda Juventus laba jeer Italian Serie A sanadihii kale ahaa 1982-dii iyo 84-tii. Geerida Rossi waxay kusoo aadaysaa, daawadayaasha qiimaha badan, iyadoo la xasuusta 2 toddobaad ka hor inuu geeriyooday Diego Armando Maradona. Saa darteed Talyaaniga maanta tacsiya u taalo. Waxaana si kooban idinkula wadaagnay waxyaabaha lagu xasuusan doona Paolo Rossi oo sanado kooban kubadda cagta maqaam sare ka gaaray, qalabyada Talyaanigana xaday. Bal markaana diiradda saarna, daawadayaasha qiimaha badan, UEFA Champions League kulamadii xalay la ciyaaray Group A ilaa D. Ceebta ugu weyn waxay ku dhacday kooxda Inter Milan oo gebi ahaanba tartamo Yurub laga waayay. Xitaa Inter Milan waxaa u suurageli waayay inay usoo baxaan UEFA Europa League. Daba daawadayaasha qiimaha badan, markii aan ku bilowno Group B, groupka Inter Milan isaga hartay kulankii la ciyaaray Shakhtar Donetsk wuxuu kusoo idlaaday barbardhac 0-0. Waxay ka dhigantahay kooxda Antonio Conte in dabcan 2 sano isku xigta ay ku fashilmaan tartamada Yurub, xilli ciyaareedkoona group stageka ku haray. Laakiin xilli ciyaareedkoona ay kooxdan fiicnaa maadaama UEFA Europa League aadeen, laakiin sanadkan ceeb weyn ku dhacday. Groupkoodan waxay ka galeen kaalinta afraad, waana markii ugu horeysay taariikh ahaan UEFA Champions League kooxda Inter Milan group stage ka qayb qaadanaysa ay galaan kaalinta afraad ama tartama Yurub isaga haran. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid culeyska iska dejiyeen isla groupkan, waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Borussia Mönchengladbach. Habeenkii loo baahan yahay Karim Benzema kaalintiisu qaataa, laba jeer oo shabaqa gaaray. Waxay kaga dhigantahay Madrid guusha ay gaareen, daawadayaasha qiimaha badan, haatan inay usoo baxeen UEFA Champions League 25 xilli ciyaareed oo kala duwan qeybaha loo yaqaan knock outka ama bugbaxda. Macalin Zidane kooxdiisana groupkan waxay kaga soo baxeen kaalinta koowaad. Kooxda Jarmalka Borussia Mönchengladbachna dabcan waxay kusoo baxeen kaalinta labaad, maadaama dabcan ayagii Shakhtar Donetsk isku dhibco noqdeen. Laakiin markii la fiiriyo labada lug waxyaabay kala baxeen natiijo ahaan, waxaa sareysa kooxda Jarmalka oo home away garaacday naadiga Shakhtar Donetsk oo ayagana UEFA Europa League aadeen. Daawadayaasha qiimaha badan, Group A markii aan fiirino, kooxda koobkan difaacanaysa FC Bayern Munchen waxay 2 gool 0 kaga badiyeen naadiga Russianka Lokomotiv Moscow. Ciyaartan waxaa shabaqa gaaran ciyaartooyda kale Nicolas Süle iyo ciyaaryahanka lagu magacaabay Eric Maxim Choupo-Moting oo xala gala booska Robert Lewandowski oo kulanka laga nasiyey. Munich waxay u ahayd, daawadayaasha qiimaha badan, markii ugu horeysay 10 kulan dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan oo ay haatan shabaqooda difaacdaan, maadaama dhowaanaan kooxdan guulo way gaaraysa, laakiin shabaqooda wuxuu ahaa mid furan. Dhinaca kale.
Kooxda Atletico Madrid ayagana waxay iska reebeen naadiga Australianka Salzburg, waxay kaga badiyeen 2-0, waxayna usoo baxeen wareegga 16aad kooxda Simeone hogaamiyo. Saa darteed waxay ka dhigantay kooxda Simeone kaalinta labaad ay kusoo baxeen. Guushan waxaa siiyeen kooxda Simeone ayagoo safar ciyaartooyda kale Mario Hermoso oo xilli ciyaareedkan goolkiisa ugu horeeyay kooxda Atletico Madrid u dhashay iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Yannick Carrasco oo shabaqa gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino sidoo kale Group C iyo macluumaadkiisa, kooxda Manchester City ayagoo soo baxeen haddana waxay 3-0 kaga badiyeen kooxda Olympique Marseille. Waxay kaga dhigantahay naadiga Guardiola hogaamiye dhibcihii ugu badnaa ebed inay group stage UEFA Champions League kaga soo baxeen, maadaama City 18-ka dhibcood ay heli kareen, 16 dhibcood ka mid ay qaateen. Ciyaartana City waxaa guusha siiyeen ciyaartooyda kale Ferran Torres, Sergio Kun Aguero iyo gool iska dhasheen kooxda Olympique Marseille. Sidoo kale Ferran Torres ciwaanada qayb uu ka yahay, sababta waxaa u suura gashay ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, shanta kulan ee ugu dambeysay Man City uu ciyaaray UEFA Champions League afar gool inuu dhaliyo. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda FC Porto waxay safar ku aadeen naadiga Olympiacos, waxayna kaga soo badiyeen 2-0. Inkastoo dabcan kooxda Olympiacos shanta kulan ee ugu dambeysay laga badiyay UEFA Champions League, haddana kooxdan ayaga iyo UEFA Europa League usoo baxeen markii laga cabir qaato Marseille iyo dabcan kooxda Olympiacos natiijada kula baxeen. Dhinaca kale FC Porto haatan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, shan kulan oo isku xigta UEFA Champions League shabaqood inay difaacdaan. Ugu dambeyntii Group D kulamadii la ciyaar markii aan fiirino, kooxda Atalanta waxay iska xaadireen wareegga 16aad UEFA Champions League kadib markii kulankii safar ku aadeen Ajax ay kaga badiyeen 1-0. Luis Muriel bedel kusoo galay ciyaarta 5 daqiiqo ka dhiman ee guusha siiyey kooxda Atalanta, waxayna kusoo baxeen kaalinta labaad. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atalanta waxaa u suura gashay shanta kulan ee ugu dambeysay UEFA Champions League ee safar aadeen, shanta kulanba kooxdan way soo guuleysteen, waxay ku dhaleen 14 gool, sidoo kalena afar kulan kamid ah shabaqood way difaacdeen. Ugu dambeyntii kooxda Liverpool waxay safar ku aadeen naadiga Danishka lagu magacaabo Midtjylland. Kulankan wuxuu kusoo ilaa barbardhac 1-1. Ciwaanadan waxaa qaatay Maxamed Salah oo Liverpool u dhashay goolkiisii 22aad UEFA Champions League. Sidaas wuxuu ku noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu goolasha badan Liverpool tartanka, asigoo ka sare maray Steven Gerrard oo hore Liverpool ugu dhashay competitionkan 21 gool. Sidoo kale Klopp xale wuxuu garoonka soo geliyay ciyaartooydii ugu da'da yaraa taariikh ahaan ee Liverpool u matalaan UEFA Champions League ciyaaris ahaan. Da'da kooxda Liverpool xale garoonka la soo geliyay waxay jireen 24 sano iyo sidoo kale 26 maalmood. Haddaba daawadayaasha qiimaha in la wadaagan 16 kooxood ee haatan UEFA Champions League usoo baxeen oo dabcan Isniinta nagu soo foolla hadduu Alla idmo qoratuurka loo sameyn doono. Waxaan fiirin doonaa kooxaha dabcan kaalimaha koowaad kusoo baxeen iyo sidoo kale kooxaha kaalimaha labaad kusoo baxeen. Markii aan fiirino kooxaha kaalimaha koowaad kusoo baxeen, waxaa kamid ah FC Bayern Munchen oo Group A kaalinta koowaad kaga soo baxday koobkan difaacanayso Jarmal eh. Real Madrid waxay kasoo baxeen Group B oo kaalinta koowaad ay kusoo baxeen, waa Spanish. Manchester City ayagana waxay kasoo baxeen Group C, waa Ingiriis. Liverpool Group D ee kaalinta koowaad kaga soo baxeen. Chelsea Group E ayay dabcan kaalinta koowaad kaga soo baxeen. Borussia Dortmund Jarmal Group F ayay kaalinta koowaad kaga soo baxeen. Juventus kaalinta koowaad waxay kaga soo baxeen Group G, halka Paris Saint-Germain ay kaalinta koowaad kusoo baxeen kadib markii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan xalay 5-1 ay kaga badiyeen naadiga Istanbul Başakşehir kulankii habeen hore booqday. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Neymar Junior oo dabcan hat-trick dhashay, halka Kylian Mbappe asigan laba jeer shabaq uu gaaray. Bar markaan la wadaagno kooxaha kaalimaha labaad kusoo baxeen, waxaa qaybka Atletico Madrid Spanish oo Group A kaalinta labaad kaga soo baxday. Borussia Mönchengladbach oo Jarmal Group B ayay kaalinta labaad kaga soo baxeen. FC Porto oo Portugal Group C ayay dabcan kaalinta labaad kaga soo baxeen. Atalanta oo Talyaani Group D ay kaalinta labaad kaga soo baxeen. Sevilla Spanish Group E ay kaalinta labaad kaga soo baxeen. Lazio Talyaani ayagana Group F ay kaalinta labaad kaga soo baxeen. Barcelona Spanish Group G ayay kaalinta labaad kaga soo baxeen. Halka RB Leipzig oo Jarmal ayagana dabcan kaalinta labaad kaga soo baxeen Group H. Waxaa xusid mudan, daawadayaasha qiimaha badan, laba kooxood oo isku dal ah iskuma aadi doonaan. Tusaale ahaan oo kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo kaalinta koowaad kusoo baxday marnaba kuma aadi karta Barcelona. Waxay ka dhigan tahay marka kooxaha kaalimaha koowaad kusoo baxeen iyo kaalimaha labaad kusoo baxeen kuwa isku dalka ah iskuma aadi doonaan markii isku aadka UEFA Champions League la sameyn doono Isniinta nagu soo foolle, taariikhda markay tahay 14-ka December. Sidoo kaleetana waqti ahaan waxaa la sameyn doonaa 2da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Isku aadkan waxaa lagu sameyn doonaa magaalada Nyon ee xarunta UEFA ah ee ku taal dhankaasi dalka Switzerland. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada jaraa'idada Ingiriiska iyo qodobada kala duwan ee soo daawacaya. Markii aan fiirino ciyaaryahanka Brazilianka Neymar oo 28 jir wuxuu sheegay marnaba inuusan ku fikirin ka tagista kooxda Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay kooxda inuu sii joogi doono sanado badan, sida shabakada caanka L'Equipe ee soo daawacday. Dhinaca kale madaxweynaha kooxda Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa wuxuu sheegay kalsooni ballaaran uu ku qabo in Neymar iyo Mbappe contract cusub ay saxiixi doonaan, kooxdan ay sanado badan sii joogi doonaan, sida L'Equipe ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxaa la sheegay haatan hogaankiina u haysa loolanka loogu jira David Alaba oo dabcan 28 jir oo isaga tagaya markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado kooxda FC Bayern Munchen. Wakiilkiisana wuxuu sheegay in Alaba uu ku biiri doono afar kooxood midkood, kooxahaas oo kale ee Chelsea, Barcelona, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain, sida shabakadaha caanka The Bild iyo The Sun ay soo daabaceen. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United shaki weyn ay ka qabtaa in dabcan kooxaha Real Madrid iyo Juventus ay awoodaan inay baxshaan Ay ku doonayaan Paul Pogba oo 27 jir markay suuqa soo dhigaan bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo folle, sida shabakada ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, calinkii hore kooxda Arsenal Arsene Wenger wuxuu sheegay inuu shaki weyn ka qabay in kooxda Paris Saint-Germain ay qaadan karto ninka lagu magacaabo Messi oo 33 jir, maadaama Paris aysan awoodin inay dabcan baxshaan mushaaraadka Messi, ayadoo kooxda haatan ay ku sugan yihiin Mbappe iyo Neymar Jr, sida shabakada Goal.com ee soo daabacday. Dhinaca kale, mas-uulka lagu magacaabo Jordi Farré oo kamid ah musharaxiinta u sharaxan jagada madaxweynenimo kooxda Barcelona oo 24-ka bisha Janaayo la dooran doono, wuxuu sheegay Jordi Farré haddii jagadan asiga loo doorto in dabcan maalinta xigtaba Lionel Messi contract cusub uu ka saxiixi doono, si shabakada Sport ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda FC Bayern Munich waxay kalsooni ku qabtaa inay kasoo qaadan karta dhigeeda Barcelona Frenkie de Jong, 23 jir, maadaama kooxda Barcelona dhaqaale xumo baahsan ay haysato, si shabakada Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale, Brazilianka awoodda badan Hulk oo 34 jir ah oo dhowaan kasoo tagay kooxda Chineska Shanghai SIPG wuxuu diyaar u yahay ka ciyaarista English Premier League, asagoo sheegay weliba 90% mushaaraadkiisa inuu dhigmi doono, si shabakada Sun ay soo daabacday. Sidoo kale tan Hulk waxaa haatan qalqaale ugu jirta kooxda Wolves si ay u geliyaan booska uu baniyay Raul Jimenez oo kooxdan ka dhaawacmay, sida shabakada caanka ee Football Insider ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Arsenal, Wolves waxay dabagal gaara ku hayaan ciyaaryahanka Uruguayga weerarka kaga ciyaara Valencia, ninka lagu magacaabo Maxi Gomez oo 24 jir ah, sida shabakada caanka Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay mas-uuliyiin ka socdaan kooxaha Arsenal, Spurs, Everton iyo Man United waxay daawan doonaan caawo ciyaaryahanka lagu magacaabo Leon Bailey, 23 jirkan Jamaicaanka ee garbaha ka duulo, kulanka dabcan kooxda Bayer Leverkusen la ciyaari doonta naadiga Slavia Praha, maadaama ciyaaryahankan ay doonayaan dhammaan kooxahan EPL ka dhisan bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan. Leon Bailey waqti fiican wuxuu ku qaadanaya kooxda Leverkusen, sida shabakada caanka ee Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Borussia Dortmund waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto ciyaaryahanka garbaha ka duulay xulka Holland iyo naadiga PSV Eindhoven u ciyaar ninka lagu magacaabo Donyell Malen oo 21 jir, waxayna u arkaan bedel uu noqon kara Jadon Sancho oo 20 jir ah, kaasi oo shaki la gelinaya Dortmund inuu sii joogi karo sanado badan, si jaraa'idka caanka The Bild uu soo daabacay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan filina ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada daabacayaan maanta. Ciwaanada waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Antonio Conte, kooxda Inter Milan oo Yurub flop ku noqdeen. La Gazzetta dello Sport markii aan ku bilaaban waxay leeyihin Inter Euro flop, Inter oo Yurub ku fashilmatay. Waxay leeyihin Lautaro Martinez darbadii qoriga goosha ku dhuftay iyo dadaal kasta ee sameeyay asagii saaxiibkiis Lukaku shabaqa way gaari waayeen. Interna Yurub waa laga reebay. Antonio Conte habaar koobkan keestana wuu sii socon doonaa. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay ammaaneen kooxda Atalanta, waxay dhaheen Atalanta Euro show, naadi bandhig fiican Yurub ka sameynaysa kadib markii safar ay ku aadeen Ajax oo ay 1-0 kaga badiyeen, wareegga lixitana usoo baxeen. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Juventus waa inay aaminaan xilli ciyaareedkan UEFA Champions League inay qaadi karaan, ayagoo haystaan hogaaminta Ronaldo iyo bandhiga ay sameynayaan Weston McKennie, Alvaro Morata. Waxay leeyihin jaraa'idkan Juventus sanadkan isku daya koobka waa qaadi kartiin. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen macalinka kooxda AC Milan Stefano Pioli oo caawa chance siin doona labada wiil dhalinyarada ah weerarka Milan ay hogaamin doonaan, kala yihiin Colombo iyo dabcan Maldini ayaa dabcan hogaamin doona weerarka Milan kulanka caawa ee safar u yihiin dhankaas iyo Czech oo ay la soo ciyaarayaan kooxda Slavia Praha. Dhinaca kale, haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ciwaanada ay sameynayaan waxay leeyihin Conte waa u dhamaatay macalinkan. Waxay leeyihin Talyaaniga wuu ceebay, sababta afarta kooxood Talyaaniga la rajaynaya inay soo gaaraan wareegga 16aad kaligiisa ka hara la sheegay. Saa darteed niyadjabka Shakhtar Donetsk oo ka qaaday Antonio Conte waxay sababi kartaa shaqadiis inuu waayo, inkastoo macalin Antonio Conte uu leeyahay si fiican u ciyaarna markii laga reebay inaan gool dhalin waanay, laakiin taasi waxaa le dabcan marsi uma noqon karto oo maamulka Inter Milan way adagtahay siday ku dhaafaan macalinkan Antonio Conte kooxda inuu sii hogaamiyey. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Juventus oo ay leeyihiin xilli ciyaareedkan Champions League waa ku guuleysan kartiin, Talyaanigan waxaa muuqata inay Juventus garab taagan yihiin. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Napoli, macalinkooda Gennaro Gattuso oo caawa dabcan kulan final garoonkooda Stadio Maradona kula ciyaari doona kooxda Real Sociedad. Napoli waxaa waajib ku ciyaarta inay guuleystaan. Dhinaca kale, markii aan fiirno Tuttosport, qodobada ay soo qaateen waxaa qayb ka ay leeyihiin Juventus, Lazio, Atalanta wareegga 16aad ay imaadeen waxay qayb ka yihiin 16 kooxood Yurub ugu fiican Isniinta loo qori tuuri doono, laakiin waxay leeyihiin Inter Milan iyo Conte flop ay noqdeen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Inter Milan burbur xoogan ku dhacay, marnaba cid filaysa malan groupkan Inter Milan inay ku hari karaan, laakiin waxay leeyihiin Conte iyo koobkan iskuma fiicno. Haddii aan fiirno sidoo kale Tuttosport waxay ammaaneen Atalanta oo ay leeyihiin kooxdan ammaan gaaray mudahin, sababta waxay labada kulan ugu dambeysay waxay kusoo badiyeen dhankaasi Liverpool iyo sidoo kale magaalada Amsterdam, laba kooxood awood badan ee Atalanta safar kaga soo badiyeen, wareegga 16aadna waa iskeeneen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, Tuttosport, kooxda Juventus oo dalbatay ninka lagu magacaabo David Alaba.
Oo ay doonayaan kooxda FC Bayern Munchen inay ka qaataan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa si bilaash ay ku qaataan. Laakiin jaraa'idkan waxay leeyihiin caqabado xoogan la kulmi doonaan kooxda Juventus, maadaama kooxo fara badan Alaba mushaar waali usoo bandhigaya. Markaana fiirina, daawadayaasha qiimaha, jaraa'idada Isbaanishka ciwaanada kala duwan ee sameynaya, jaraa'idka Marca waxay coverka hooseen dhoola cadeynta Karim Benzema iyo culayska Madrid ka degay. Waxay leeyihiin Madrid kaalinta koowaad ay kusoo baxeen, ciyaar qurux badan ay ciyaareen. Benzema laba jeer oo shabaqa gaaray, Zidane wiilashiis waxay gaareen wareegga 16aad, halka Borussia Mönchengladbach oo laga badiyeen ay dabcan kaalinta labaad galeen. Inter Milan waxay leeyihiin Yurub oo dhan ay isaga hareen. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen gabdhaha ama hablaha kooxaha Barcelona, Atletico Madrid waxay usoo baxeen wareegga 16aad ee Champions League. Sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaateen kooxda Real Sociedad oo caawa kulan final eh garoonka caanka ee Diego Maradona kula ciyaareyso kooxda Napoli. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Atletico Madrid oo diideen inay koobkan isaga haraan kadib markii safarkii Austria ay ku aadeen kooxda Salzburg 2 gool 0 kaga soo badiyeen. Dhinaca kale markii aan firin shabakada Mundo Deportivo, waxay leeyihiin Barcelona isku aad adag ayaa sugaya, meel ay geli karaan malaha. Barcelona waxay ku aadi karaan ka dhawaajiyeen Chelsea oo hogaami u yahay Timo Werner, waxay ku aadi karaan Man City oo hogaami u yahay Kevin De Bruyne. Waxay kooxda Barcelona wareegga 16aad ku aadi karaan FC Bayern Munchen oo Robert Lewandowski hogaamiyo, bishii Agostona 8 gool kaga badisay. Waxay kaloo ku aadi karaan Paris Saint-Germain oo Neymar Jr hogaaminayo. Waxay kaloo Barcelona ku aadi karaan Liverpool oo Mohamed Salah hogaaminayo. Marka waxay leeyihiin jaraa'idka Mundo Deportivo, magaalada Barcelona kasoo baxo, Barcelona meel u roon ma lahan, Isniinta waxaa sugi doona qorituur dhib badan. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen kooxaha Atletico Madrid, Sevilla, ayagana qorituur adaga suga, laakiin waxay leeyihiin kooxda Real Madrid qorituur adag ma sugi doono. Dhinaca kale waxay leeyihiin Karim Benzema guushu gaarsiiyey Madrid waxay ka dhigantay kooxda culays xoogana ka degay. Sidoo kale waxay leeyihiin ninkii Neymar ahaa Paris kama tegi doono. Waxay kaloo qodob ka soo qaatay Mundo Deportivo in dabcan Hermoso, Yannick Carrasco ay ka caawiyeen Atletico Madrid inay wareegga 16aad soo gaaraan. Shabakada caanka Sport markii aan firin, waxay leeyihiin macalin Koeman pressure xoogana saaran, ciyaartooyda waxay dhibsadeen formationku ciyaaro, isbedelada badan uu sameeyay iyo macalinka falsafadiis dhibka badan. Sidaa darteed qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Barcelona waxay ka hor imaadeen macalinka Holandeeska. Jaraa'idkan waxay saadaalinayaan xilli ciyaareedka macalin Koeman shaqada kooxda Barcelona inay ku adkaan doonto. Dhinaca kale waxay leeyihiin shabakada Sporti, Barcelona meel uron malaha, sababtoo FC Bayern Munchen, Manchester City, Chelsea, Liverpool, Paris Saint-Germain iyo Borussia Dortmund ayay ku aadi karaan. Sidoo kale shabakada Sport waxay amaaneen kooxda Real Madrid iyo guushii muhiimka ay ka heleen Borussia Mönchengladbach si ay kaalinta koowaad ugu soo baxaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Atletico Madrid oo ayagana iska xaadiriyeen wareegga 16aad. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobada aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.